Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barteena YouTube-ka ee Bulsho Bile TV. Warbixinteennan waxaynu kugu soo gudbinaynaa Abiy Axmed oo qunsulka Itoobiya u fadhiya Somaliland u dallacsiiyey safiir buuxa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in qunsulka Itoobiya u fadhiyo Hargeysa dhowaan loo dallacsiiyey safiir, taasina ay ka timid iskaashiga haatan ka dhexeeya labada dhinac. Muuse Biixi ayaa hadalkani ka sheegay khudbad uu ka jeedinayay munaasabadda lagu xusayay 18-ka Mey oo lagu qabtay Hargeysa, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo horey loo qaaday. Waad ogtihiin shalay ambasadoorkii Hargeysa joogay ee qunsulka ahaa waxaa laga dhigay safiir. Waa tallaabo horumarineed oo aan ugu mahadnaqayno Itoobiya, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday heshiiska badda ay la galeen xukuumadda Abiy Axmed, waxa uuna sheegay in weli heshiisku uunan dhaqan gelin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu heshiisku la mid yahay heshiisyada waaweyn, sidaa darteedna ay labada dhinac qiimeynayaan kadibna degdeg loo fulinayo.